Wararkii ugu dambeeyay taliyihii ugu sareeyay ciidamada maamulka Huwanta ee magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba isaga baxay gudaha magaaladaas xilli ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal uu geeyay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay xiisadda u dhaxaysa madaxda sare ee maamulka Huwanta oo cirka isku shareedhay, saraakiisha uu ku dhawaaqaysa go'aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo lagu dhawaaqayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey oo ku wajahan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, xilli madaxweynuhu uu si rasmiya ugu dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa oo ciidamo lagu geynayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Haddaba gulufkii ugu xooganaa oo ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, saraakiil horleh oo gaadhay halkaas, hub gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo madaxweynaha Somaliland uu geeyey ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Maxaa ka jira in waxgaradka beesha Habar Jeclo ay go'aano ka soo saarayaan xukuumadda Ciro xilli eedeen iyo dhaleecayntii ugu cuslayd ay u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhawaaqeen tallaabooyino xasaasiya oo ka dhan ah? Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan goortan idiinsoo tabinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya taliyihii ugu sareeyay ciidamada maamulka Huwanta ee Laascaanood oo gebi ahaanba ka baxay magaaladaasi, islamarkaana ciidamo gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa geeyey qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan iyo ciidamo uu wato ayaa degay inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in qudhiisa uu ka gadooday tallaabo uu qaaday hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo maalmihii dambe qaadayay tallaabooyino uu ku xumeynayo mas'uuliyiinta kale, saraakiisha waxgaradka iyo qeybaha kale. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa qaarkood waxa ay la safteen hogaamiye ku-xigeenka oo isagu dhowr jeer si weyn uga hadlay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ku saabsan, waxaana hogaamiye ku-xigeenka uu sheegay in tallaabooyino sharci daraha uu qaadayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hogaamiyaha maamulkaasi. Khilaafkan uu ku sigtay gacanka hadal lix mara labadani mas'uul ayaa gaaray meeshii ugu adkayd, waxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada gudaheeda ka soconayay hub aruursi, dhaqdhaqaaqyo military iyo tallaabooyino iska soo horjeeda oo dhinacyadu ay qaadayaan, kuwa oo marka loo eego muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigayaan tallaabooyinadooda iska soo horjeeda. Garaadada iyo waxgaradka beesha ee Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isku dayay inay xaliyaan xiisadaasi, hase yeeshee waxaa suurageli weyday tallaabooyinadaasi la qaadayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo garaadada qudhoodu ay ku kala aragti duwanaadeen cidda qaldan tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada qudhooda ayaa sheegay in maamulkan aanu ahayn maamul sii wadi kara dadka deegaankaasi ama qaadi kara mas'uuliyad deegaan iyo mid shacabintuba, iyada oo lagu eedeeyey lusashada dhaqaalaha deegaanka, islamarkaana ciidamada qudhoodu ay cabanayaan islamarkaana muujinayaan gudood ku aadan inaanay jirin wax mushaar ah oo la siiyey ciidankan bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxgaradka qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay noqdeen kuwo macaash doon ah oo iyaga qudhooda mushaare ka qaata maamulka, halka kuwa kalena ay u dhimanayeen sidii ay ugu doodi lahaayeen dadka deegaankaas iyo ciidamada intuba. Waxaana tallaabooyinadaasi oo idilba ay abuurmeen xiisado deegaankaasi ka jira, isku dhacyo u dhexeeya ciidamada, dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada miyiga ah oo sii xoogeystay iyo tallaabooyino kale oo dhinacyadu ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada ayaa joojiyey shaqooyinkii oo idil, waxaana ay soo baneeyeen saldhigyo markaasi ay ka mid yihiin Yagoori iyo saldhigyo kale oo ku yaala qeybo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Tallaabooyinada ayay saraakiishu ku sheegeen inayna sii wadi karin howlgalkooda nabad ilaalinta iyo sugidda ammaanka deegaanadaasi, islamarkaana deegaankaasi aanu ahayn deegaan ay u dhiman karaan amaba ku dagaalami karaan. Qorshahaasi oo noqday mid maalmihii dambe si aada halkaasi uga sii xoogeysanayay ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo sida saraakiishu ay go'aankooda usoo saareen. Isku dhaca markii hore ka bilowday madaxda ugu sareysa ee maamulka ayaa la sheegay inuu gaaray meeshii ugu adkayd.
Waxaana mas'uuliyiinta maamulka iyo waxgaradkuba ay u kala qaybsameen laba garab, kuwa taageera hogaamiye ku-xigeenka iyo kuwa taageera hogaamiyaha maamulkaas. Waxaana tallaabadaasi ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Waxgaradka qudhooda oo kulmay ayaa ku kala tegay kulamadii ay yeesheen kadib isfaham waa soo dhexgalay dhinacyada, waxaana la sheegay in garaadada qudhoodu ay gacan ka hadal iskula tegi gaareen kadib markii ay isku fahmi waayeen tallaabooyinada la qaadayo. Arrintaasi waxay keentay inay sii xoogeystaan go'aanada isa soo taraya oo halkaasi lagu muujinayay tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida dhinacyadu ay go'aano horle uga soo saarayaan tallaabooyinadaasi, kuna muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, garaadada iyo mas'uuliyiinta kale ayaa qudhooda waxay sheegeen inay ku howlan yihiin xiidaminta xiisadani, iyadoo ciidamadii ugu badnaana ay soo galeen magaalada gudaheeda, taasi oo qudheeda abuureysa xiisad hor leh xaalada deegaankaasi ka jira iyo in dhaqdhaqaaqyo gudaha magaaladaasi ay ka bilowdaan. Difaacyadii ugu adkaa ee ku yaala qeybo ka mid ah deegaanadaas ayay ciidamadu soo banayeen, waxaana ay dib ugu soo laabteen gudaha magaaladaasi. Tallaabadaasi ayay xubnuhu ku sheegeen inay tahay tusaalaha muujinaysa fashilka xooggan ee maamulka soo wajahay, go'aanada isa soo taraya oo muddooyinkii dambe la qaadanayay iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino hor leh halkaasi uga soo saarayaan. Sida wararku ay xaqiijinayaanna, saraakiisha qaarkood ayaa diiday inay ciidamada dib ugu celiyaan goobihii ay kasoo baxeen, kuwa oo iyagu sheegaya in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, isla markaana ciidamadani ay soo baxeen siina joogi doonaan magaalada Laascaanood inta laga xalinayo cabashadooda khilaafka ka jira, halkaasina go'aan rasmiya laga soo saarayo. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo culus ayaa kasoo baxaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aanka madambeysa ka qaatay xiisada ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, xilli madaxweynuhu uu ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa uu ka dhanaa ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoosta ka xariiqay go'aankii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ku wajahan, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in tallaabooyino horle la qaadayo laguna dhawaaqayo go'aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo bandhigayeen, kaa uu ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay go'aano uga soo saarayaan tallaabooyinada kama dambaysta ah ee deegaankaasi ka jira. Waxa uu amray gaadiid dagaal, ciidamadii ugu faraha badnaa iyo saanado militari halkaasi in la geeyo si loo soo afjaro ciidamada halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.